Mid ka mida beelaha dega magaalada Caabudwaaq oo kulan ku yeeshay deegaanka Bilcilka oo 11 kilomitir dhinaca waqooyi uga beegan magaalada Caabudwaaq ayaa yeeshay kulan ducaa oo uu soo qabanqaabiyey Brofesoor Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Yaxye Keligiidool, kaasoo ku saabsanaa in Allah ay uga baryaan inuu ka dulqaado khilaaf dhexdooda ah oo muddo sannado ah ka dhexeeyey. Waxaana kulankan ka soo qayb galay wafdi uu hogaaminayay Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax, oo ay ka mid ahaayeen maamulka degmada Caabudwaaq, odayaasha guurtida, ururada haweenka iyo martisharaf kale, iyadoona halkaasi ay ku soo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa ugu horreyn ka hadlay goobtii munaasabadda.
Kulankan ducada oo ay dhigtay beesha Hawraarsame Ammaan Reer, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Muraadkii aad kala haydeen noocuu yahayna Ilaahay ha idiin sakhiro.
Qaar ka mida beesha yeelatay kulankan ducada ah oo isugu jiray odayaal, siyaasiyiin ayaa ugaaska iyo wafdigiisa ka codsaday inay ugu duceeyaan in Alla uu ka saaro khilaafka dhexdooda ah ee muddo soo jiray.
Waxaan joogaa hadda muddo, maxay ahayd, ku dhowaad bil ah. Magacayga waa Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Yaxya, naaneysteeda waa Kaligiiduul. Beesha aan ka dhashay reer Hawraarsamo Amaareer. Markaan imid, shirar gooni gooni ah la qaatay, waxaan arkay madmadow yar. Waxaan hindisnay, aniga aan hindisay oon istusay khilaafkan iyo buuqan iyo waxaan kow inaan xusno odayga Maxamed Daa'uud ahaa oo jifada keliya hadda lagu xaminaya anaga aan ahayn dilkiisa. Labo, inaan xusno odayga Hawraarsamo Amaareer ahaa, kadibna gacmaha kor u taagno aan iraana yaa nala dhashay. Waxaa marka maanta aan aad iyo aad ugu faraxsanahay tuulo magaalada, maxay ahayd, Cabudaaq u jirto 11 kilomitir, ugaaska beesha Sade ee Galgaduud, Ugaas Maxamed Kayse, golihiisa guurtida beesha Sade, amnigii degmada iyo guddoomiyihii degmada Mahad Cumar. Meeshaas marka waxaan arkay aniga sawir, waxaan arkay ah Hawrarsamo in la jecel yahay. Waxaan marka yararka annaga aan tatabanayna macnaha waxaa waaye waa iska waxaa waaye waa xaal adduun waqtiga waaye. Wixii tabasho aan qabno, haddee tahay dhanka maamulka degmadana, insha Allah waxaan kala xiriiri doonaa, maxay ahayd, guddoomiyaha degmada. Haddee tahay dhanka, maxay ahayd, yacni amniga degmadana, waxaan kala xiriiri doonaa taliyaha saldhigga degmada. Haddii ay tahay, maxay ahayd, dhanka arrimo la xiriira dhaqankana, waxaan la xiriiri doonaa ugaaska insha Allahu tacaala. Galmudugna haddee, maxay ahayd, anaaba ka imido ninkii waxaan ahaa campaignerkii madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Cali Daahir Ciid.
Xafladda halka kan allabariga laga dhigay ee beesha Hawraarsame, anoo Cabdul Diiriya Cali ah, soo dhowaada. Xafladda waxaan ku soo dhoweynaynaa Ugaas Maxamed, nabadoonnada beesha Sade oo meesha isugu yimid inay noogu duceeyaan beesha Hawraarsame tafaraarqa Ilaahay inuu ka bi'iyo.
Qaar ka mida odayaasha guurtida degmada Caabudwaaq iyo haweenkii ka hadlay goobta oo marka hore beeshan uga mahadceshay sida sharafta leh oo ay deegaanka ugu martisooreen ayaa Alla uga baryay inuu ka dulqaado khilaafka dhexdooda, waxaana ay ku booriyeen inay gacmaha isqabsadaan.
Waxaan joognaa Bilcil Hawraarsamo, sidii ay noo duraansadeen inaan ugu soo dhowaanno. Walaalayaal, waa idinku soo dhowaanay.
Waxaan u sheegaynaa meesha tan dadkii u dhashay waa inay soo dhisaan oo dadkooda arkaan oo ceel biyood ay u qodaan oo iskoolla ay u dhahaan oo isbitaal ay u dhisaan. Annagu intaasaanu u sheegaynaa.
Ugu dambayntii ayaa kulankan waxaa soo xiray Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax.
Inaad sharaf yeelataan, dadka hormuud u noqotaan, anaa maanta idinka jecel. Kuwii hormuud beelahan sida u noqdo Allah idinka yeelo. Beelahan sida waxaan leeyahay, ka shaqeeya ducaysta sida walaalihiin Hawraarsamo Ammaan Reer ay u ducaysteen, idinkana u ducaysta, Ilahay khilaafka inuu idinka saaro.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.